Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu. Caawa waa Karkar. Laba qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodobka koowaad, xaaladda magaalada Gaalkacyo. Ciidankii BS ee ku go'doonsanaa xerada ku taalla garoonka, ciidamada Puntlandna ay ku hareereysnaayeen, qaybo ka mid ah ayaa isdhiibay. Muuqaalkooda, sawiradooda, sawirka aa arkaysaan ayaa ka mid ah ciidanka isdhiibay maanta. Weliba galabta ayay isdhiibeen. Kuwa kalena ciidamada Puntland ayaa hareereeyey, waxayna ugu dhawaaqayaan mikrofoonno, iyadoo dhallinyarada taleefanadii macaa laga aruuriyey. Xogo badan oo aan ka helnay ciidanka iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo oo saacadaha soo socda haddii aysan ciidanku dhammaan Puntland dagaal bay qaadaysaa. Xog badan ayaan ogahay. Saraakiisha iyo Siciidani shirkii ku dhex maray madaxtooyada Puntland ayaan taleefanno fara badan u dirsaday. Xog badan ayaan idiin ogahay oo xaalka Puntland. Dhinaca kale, daanta kale ee Galmudug, cabsi badan ayaa caawa laga dareemayaa, iyadoo la rabo in berri doorashada loo dareero. Puntlandna waxay ku dadaalaysaa isla caawa inay weerar qaado si macaa doorashada ay u baaqato berri, kooxdaana loo soo afjaro. Xaaladaha Gaalkacyo waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaad, mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen xaaladda dalka, iyagoo sheegay inuusan dalka wax dowladda aysan ka jirin oo lagu aamino gargaarka, sidoo kale lagu aamino hoggaanka sare ee dalka. Waxay ku baaqeen in si deg dega la isugu yimaado, taladana loo dhiibo dowlad ku meelgaara. Hadalkoodii ayay ku celiyeen, shir jaraa'id ayayna qabteen oo weliba si kulul ay oga hadleen xaaladaha Soomaaliya. Labadaas qodob ayaynu caawa barnaamijkeenna ku eegayna. Jaalayaal, soo dhowaada. Waa muftigii siyaasadda. Mar kale soo dhowaada jaalayaal, waa muftigii siyaasadda iyo markii koowaad. Barnaamijkeenna faahfaahintiisa ayaynu guda gelaynaaye. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo leegareeya. Waa xilli dambe, intiina soo jeeda laga yaabo muuqaalkan ilaa beri in lasii daawado, laakiin adigu leegaree, xataa haddii ay sheertu kugu adag tahay leegaree. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waa sidee caawa? Ciidamadii Puntland ee magaalada soo gelayay ilaa madaxtooyada magaalada Garoowe, maxaa ka socda caawa? Caawa magaalada Gaalkacyo waa markii ay ugu adkayd ayay caawa maraysaa. Ciidamada Puntlandna guushii koowaad ayay caawa gaareen, oo waxay ka gaareen kooxdii calooshood u shaqaystayaasha ahayd ee Xasan u shaqaynayay ayay ka gaareen. Ciidamo gaarayo 50 askari, ciidan gaarayo 50 askari oo ciidankii bi'asta ka mid ah ee ku xaraysnaa xeradii garoonka ku taallay, ciidanka Puntlandna ay ku hareereysnaayeen, ayaa isku dhiibay ciidamada Puntland. Kooxdii ugu horreysay ayaa galabtay isku dhiibtay ciidanka Puntland. Waa ay soo dhoweeyeen. Waxay sheegeen inaysan u adkaysan karin dhamacda iyo xabadda kulul ee ciidamada Puntland, sidaa darteedna ciidamada Puntland ayaanu isku soo dhiibnay ayay dheheen. Markii la maqlay xogta ah in qayb ka mida ciidankii BS ee ku jiray xerada ee u shaqaynayay Damjadiid iyo dowladda xukunkeedii dhammaaday, wakhtigeedii dhammaaday, in ciidamo ka soo goosteen markii la arkay, ayay miidiyaha waxay ku faafiyeen ciidankii Puntland baa goostay. Hadoogow bal dhagartoodaday. Ciidamadii BS ee Gaalkacyo ku jiray garoonkeeda ayaa isku dhiibay ciidanka Puntland ee maaragtay Gaalkacyo difaaca uga jira ayay isku dhiibeen. Waxay dhaheen xabadiinna uma adkaysan karno, iskama dhicin karno annagu dowladda Puntland, waxaan u dhimannana ma yaalaan, waanan isdhiibnay ayay dhaheen. Qayb ka mida ciidankii iska dhiibay ciidanka BS oo la waraystay ayaa waxay dhaheen, waxay sheegeen in taleefanada laga qaaday, ciidanka meesha ku jirana ay leeyihiin xiriir ay soo sameeyaan iyo qaab ay ku soo baxaan. Laakiin waxay dhaheen haddii ay xabaddu bilaabato, ciidanka meesha ku jiroo dhan waa isdhiibaya, sababtoo ah xabad hadday bilaabato nin nin waardiyeynayo ma jiro. Waxay dhaheen difaacaanu ku jirnay, markaad difaaca ku jirto qof kale kusii waardiyeynaya inaad qoriga la fakatid iyo inaad fakanaysid.
Ciidankaa marka waa ciidan xoog lagu haysta ayay dheheen. Markii la kala baro qayb ka mida xoog ayaaba lagu haystaabay dheheen, oo haddii ay xabadu bilaabato way isdhiibayaan ayay dheheen. Taleefanadii ayaa laga aruuriyey, difaacna waa la geliyey, ilaalana waa laga dulqabta. Bal ninaad ilaalinaysid difaac ku jira, taleefankiisii aad qaadatay, aadan kalsooni ku qabin, ma kuu diriri karaa? Kuma diriri karo. Xabadda u horeysa marka ay dhacdo ayuu gacmaha taagaya, waadna arki doontaa. Puntland marka caawo madaxtooyada shir baa ka socda. Weliba shirkaasi hadduu soo gabagaboobay. Xogo yar oo hordhaca oo aan ka maqlay ayaa ah in go'aan lagu gaaray in isla caawa ama berri subaxii aroortii in Puntland ay xabad bilowdo, ciidanka xeradaa ku jidhana ay Puntland soo afjarto, doorashada Galmudug ee Gaalkacyo laga wado ee uu Xasan doonayo Gaalkacyo inuu ku qabsadana inay qulbaan ayay rabaan Puntland. Ciidanka Puntland marka maalinta berri subaxa weerar culus ayay ku qaadayaan xerada ay ku sugan yihiin ciidanka BS. Sidoo kale weerar kale ayay ku qaadayaan dhinaca Galmudug, waxayna joojin doonaan doorashada Gaalkacyo laga wado. Waxaa laga yaabaa ciidamada Puntland ee duulaanka qaadi doona maalinta berrita in dhinacaas iyo Gaalkacyo ee gedigeeda kale ee Galmudug inay gudaha u galaan ciidamada Puntland ayaa laga cabsi qabaa, oo ay joojiyaan doorashada ka socota gediga kale ee Galmudug ka socota, oo xataa ay Fiqi gacanta ku dhigaan baa laga yaabaa. Cabsidaasaa jirta. Dhinaca Galmudugna caawa si weyn baa looga cabsanaya, oo waxaa laga cabsanaya in isla caawa ay weerar qaada Puntland, ciidanka ay soo afjarto, goobaha la raba in doorashada lagu qabtana ay ciidamada Puntland la wareegaan. Waxaa caawa cabsi badan marka laga dareemaya hoteelada nimanka mas-uuliyiinta uu ku jiro Wasiir Fiqi iyo ay degan yihiin ayaa cabsi laga qabaa, oo ciidanka Puntland waxaa jira ciidamo tababaran oo halis ah oo argagixisada loo tababaro, Maraykanku tababaray ayaa jira. Ciidankan waxaa laga cabsanayaa inay caawa ay magaalada Gaalkacyo ka dhex qabtaan ninka la yidhaahdo Fiqi. Sidoo kale goobaha la doonayo in doorashada lagu qabto inay la wareegaan ayaa laga cabsanaya. Ciidamo baarashuudyo wata, diyaaradihii argagixisada lagu dirirayay wata, diyaarsan, aad u tababaran. Ciidamadaas waxaa la sheegay in Gaalkacyo la keenay, waana ciidanka keenay in Galmudug, gaar ahaan dhinaca maaragtay Galmudug, cabsi badan laga dareemo caawa oo qalqal fara badan laga dareemay. Xaaladda Gaalkacyo wixii kusoo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaa. Mucaaradku, dhankaa mucaaradkaan aadaya. Mucaaradku shir jaraa'id bay qabteen.
Waxa meesha yaalla waxaa waaye
Weliba shir aan caadi ahayn ayay qabteen. Ninka la yidhaahdo Kayre ayaa si kulul oo aan caadi ahayn caawa u hadlay. Wuxuu yidhi waddanka dowladu kama jidho.
Arrinka maareynta kala guurka dalka.
Dhegayso.
Dalkan mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid Soomaaliyeed, si loogu heshiiyo doorashada.
Kayre si kulul ayuu caawa u hadlay. Sheekh Shariifna waa hadlay.
Loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumad dee waktigeeda dhammaaday oo ay xilgaarsiin tahay, oo baarlamaanka waktigiisa dhammaaday, oo madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu?
Macnaha dowladda haddiiba xilkeedii dhammaaday oo cid sharciyad haysata aysan jirin, yay adduunyadu la macaamilaysaa oo dowlad u aqoonsan tahay iyo mas-uuliyiin ayuu ku leeyahay. Waa su-aal aada u adag.
Mashaariicda dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay dowlad aan sharciyad lahayn ay iska fadhido.
Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii isleh xal baa iska imaanaya, xal imaan maayo.
Waa sax.
Qofkii isle dhibku kusoo gaari maayo, wuu kusoo gaaraya. Khatarta dalkan uu galay, mid dhaqaale, mid amni, mid bulsho,
Laga barakeeyo.
Dalku xaalad adag buu ku jiraa. Kayrana waa ka hadlay.
Intaba ku
Raggii hore.
Isticmaalin idinka inaad noqotaan dabkii.
Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykan oo kasoo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay.
Dhegeyso.
Weligeen taariikhda ma aragteen wafdi Maraykan oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu kasoo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda.
Maanta Kismaayo waxaa tegey wafdiga ugu cuslaa ayaa maanta ka degay oo Maraykan. Heshiis aan caadi ahayn ayay Jubbaland la saxiixdeen oo ah ciidamo 2000 gaaraya inay Jubbaland u samaynayaan, mushaar u siinayaan, sidoo kale inay samayn doonaan, ay degi doonaan deegaano Jubbaland, ay saldhigyo ka samaysan doonaan. Heshiis aan caadi ahayn oo malaayiin lacag ay ku kacayso ayay Maraykanku Jubbaland la gaareen. Wax dowladda ka talageliyey ma jirto, sababtoo ah dowlad ma aha oo sharciyad ma hayso.
Hanato calaaqaadka arrimaha.
Waxay ku tusaysaa inaysan
Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah.
Baylaha oon dowladu ka jirin.
Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah.
Waa wax cusub buu leeyahay.
Oo aan sharciyadina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna.
Waa run oo sharciyadna ma jirto, heshiis siyaasadeed oo maanta lagu dhaqan yahay oo la dhihi karaa leeyahay dowlad baa leeyahay ee heshiiskan ha lagu dhaqmo. Waktigii dowladda waa dhammaaday, mar kasta waa la kulmayaa, heshiis siyaasadeed ma jiro. Xasan dowladihii buu isku diraya, xaaladaasaan ku sugnaa. Laakiin mucaaradka waxaa lagaga baahan yahay inay kacaan, diyaargaroobaan. Ninkan xabad buu wax ku maqlaa, inay qoriga qaataan oo mikrofonka qaataan oo ay dagaalamaan. Habacsanaan ayaga ku jirta ayaa Xasan ku nuuxnuuxsanaya. Xasan haddaa lacagta laga joojinaya, laakiin mucaaradka waxaa laga rabaa, war maalin walba muuqaal annagaa ku filana, muuqaal ha soo duubinine, dirira waa intaasoo dhimanba weydaan. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka shargareeya.